Kulankan ay soo agaasitay dallada ururada bulshada rayidka Puntland ee Buusa oo kaashanaysa dowladda hoose degmada Badhan ayaa looga hadlay wada shaqeynta maamulka iyo bulshada. Kulanka ayaa waxaa ka soo qaybgalay maamulka gobolka Sanaagka degmada Badhan, cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Intii uu kulanku socday ayaa looga dooday islamarkaana si weyn loogu lafaguray wada shaqeynta maamulka iyo bulshada. Kasoo qaybgalayaasha ayaa maamulka u soo jeediyey talooyin ku saabsan dardargelinta cashuuraha iyo daadejinta maamulka. Sidoo kale mas'uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Badhan ayaa bulshada waxay uga jawaabeen su'aalo la xiriiray habsami socodka shaqada dowladda hoose oo ay bulshadu weydiisay. Ugu horreyntii, agaasimaha waaxda mashaariicda Buunsa ayaa kulanka ka hadlay, waxaana kulankan soo xiray guddoomiyaha gobolka Sanaag.
Kulankan ujeedada ugu weyn aan u qabanaynayo waa inay bulshadu iyo dowladdu ay yeeshaan xiriir wada shaqayneed, islamarkaasna aanu dhiirigelinno in ay ka doodaan ama ka hadlaan ama ay ka wada tashadaan waxyaalaha muhiimadda leh oo markaas degmada ama deegaanku u baahan yahay, sida mawaadiicda la xiriirta ka hortagga musuqmaasuqa, isla xisaabtanka, roolalka ama doorarka ay kala leeyihiin dowladda iyo dadweynuhu, oo dowladduna haddee waa booliga ugu sareeyey ee waxa weeye dadka matalayay, dadweynuhuna waa dadkii loo shaqaynayay. Marka bal inaynu kala ogaano doorarka iyo mid kasta ay shaqada uu leeyahay. Sidoo kale in dadka ka soo qaybgalayaasha kulanka markaas ama guud ahaanba bulshadu ay jaanis u helaan inay soo gudbiyaan afkaartooda, fikradahooda, tala soo jeedimahooda ku aadan sidii wada shaqayn fiican iyo xiriir loo yeelan lahaa. Marka waxaan doonaynaa in ininka aad maanta aada u soo gudbisaan dowladdii halkan la joogta fikradihiina, waxyaalahaad u aragtaan inay muhiim tahay, ile degaankii baad joogtaan, waxyaalo badan baad aragtaan, caqabado badan baad aragtaan, inaad caqabadihiina aad u soo gudbisaan, isla markaasna talooyin aad ku darsataan.
Aada iyo aad baan waxaan uga mahad celinaynaa isu imaatinka iyo kulanka ay inoo qabatay ee hay'adda bulshada rayidka ee BUNSA, taasoo ku salaysan kulan bulshada iyo maamulka, siiba weliba golaha deegaanka degmooyinka ay kulminaysay. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waa fursad aynu u baahnayn inaynu iskula kulanno, ku sheekaysanno, ku doodno.
Xafladda tan maamulka heer gobol, heer degmo, hay'adda Buusa lasoo qabanqaabiyo, la isugu yimi, aad baan ugu mahad celinaynaa ciddii soo qabanqaabisay iyo ciddii shirka qabatayba. Aadna waa ugu faraxsannahay haddaanu nahay bulshada gobolka iyo degmada. Mid loo baahnaa buu ahaayo in badan la sugayay. Haddii Ilaahay maanta keen isugu keenay, alxamdulilah. Hortaalakani waa gobolka Sanaag. Markaan ka bilaabo cashuur, cashuur gobol Sanaag ma diidi, waana laga qaadaa. Cashuur waa la qaadaa. Gobolkana waxaa meel u martay oo mas'uuliyiinteedu ku dhawaaqaan cashuur diid inuu yahay. Ma yihiin cashuur diid. Tan dowladda hoose marka loo noqdo, anoo afka bulshada ku hadlaya, yaa noogu yimi cashuur oo dowladda ah? Bal yaa war ma laydinku yimi bulshada? Waa kuwaasi. Cid noogu timi oo tiri cashuurtii keena oo jiiwana sidaa oo habkeedii martay dee maba arag.
Marka hal talo aan siin lahaa waxa weeye golaha deegaanka, maadaama loo ballansan yahay in meelo dadweyne la dhiso, tusaale dhagaxaantaas oo kale, in waqti loo qabto dadka muddooyinka inay dadku ka urursadaan dhagaxaantaas. Muddada ciddii ka urursan weyda ama waddada ka qaadi weyda ama guriga hortiisa ka qaadi weyda, in dowladdu kala wareegto ay ka urursato dhagaxaantaas. In dowladdu abuurto, dowladda hoose, baahiyihii marka koowaad ay dadku ku bixin lahaayeen cashuurta ama lacagta ay ku bixin lahaayeen. Haddii tusaalahaan oo kale anigu dowladda hoose ay iga xiran tahay shatigii ama dhulkayga shatigiisu hadduu iga xidhan yahay, waxaan ku khasbanaya lacagtii bixiya cashuurta.
Xaaladda dhanka nadaafadan ka hadlaya, magaaladeenna waxaad ogtihiin olole weyn oo nadaafadeed baa ka socda, gawaari nadaafadeed baa inoo joogta, laakiin qayb nadaafadda ka mid ah aan weli la manage garayn baa jira. Waxa weeye waa waxyaabaha qashinka oo dareeraha liquidka ah.
Wixii daray ah gawaarida ina ka qaada waan la soconnaa. Waxyaabahan daaradaha lagu sayrayo ama istaraarka lagu sayrayo ama darayga oo istaraarkiina ka madoobeeyey, wadooyinka loo mari waayey, maxaa tala ka soo jeedinaysaan, odhanaysaan dowladda hoose qaabka nooca ah u manage garayso ama saasaa noo fudud oo aad jeceshiin in laydin sameeyo?
Dowladda hoose waxaan ka codsanaynaa inay sameeyaan barnaamij u gaara oo lagu ganaaxayo dadka aan nadaafadda ilaalin, in ganaax loo sameeyo sidii dowladii ahaan jirtay, in ganaax loo sameeyo meheradaha, meelaha istiriirada la marayo, xaafadaha inaad dhex martaan haddaad tihiin qoladiina konsolka, meeshii wasakhi ka jirto xaafaddaa ganaax in la saaro, gurigaa in ganaax la saaro, meheradaa in ganaax la saaro. Soomaalidu waa baqdaa, ma xishooto.
Annaga waxaan nahay malaha Baran xildhibaanadu ilaa afar xisbi. Xisbiyadaa kala duwani degmada hadda waxay ugu shaqeeyaan si wadajir ah. Saas darteed, maadaama annagoo kale mabaadi'a oo kale xisbiye ah aanu si wadajira bulshada ugu shaqaynayno, runtii marnaba khilaafa naga filin. Waxaannu idinku shaqaynaynaa annagoo mid ah oo aan iskhilaafsanayn, oo deegaanka guddoonka annagaa doorannay, laakiin 33-ka xildhibaan bulshadaa dooratay, waxayna u dooratay inay u shaqeeyaan.
Intii doorashada la galay qof iyo cod, waxaynu galay guluf siyaasadeed. Gulufkaasi wuxuu ahaa mid aynu u baahannahay haddaan nahay reer gobol Sanaag. Innaga oo wax badan iyo magacyo badan leh ayuu wuxuu inaga baajiyey magacyadii iyaga ahaa ee laynoogu yeeri jiray waa dispute iyo meelo laysku haystay wax la mid ah. Maanta waxaynu nahay dad reer Puntland ah. Doorashadii qof iyo cod waxaynu ka gallay number one. Waxaynu ahayn gobolka keliya ee laga da'furay doorashadii qof iyo cod ee 33-ka degmo. Insha Allah degmadu doorkeedii waa cusub tahay. Degmo cusub baa inoo dhalatay, dad wanaagsan oo mas'uuliyiina oo dadaalaya oo doonaya inay wax qabtaan ayaa Ilaahay inoo keenay oo innagu aynu doorannay. Dadka aynu innagu doorannay oo aynu dimuqraadiyadda ku doorannay oo aynu codkeenna siinay, waxaan rabnaa inaan la shaqayno. Haddaynaan la shaqayn, Soomaalida waxay tiraa far keliya fool ma dhaqdo. Waxa ugu weyn oo aan u baahannahay waxaa weeye magaalo madaxda cashuurtii inay ka bilaabato. Muhiimadda ugu weyn weeye. Xataa degmooyinka kale Badhan bay sugayaan in cashuurtii Badhan ka bilaabato, laga bilaabaa. Degmooyinka kale ee iyagu degmo ahaan u dhisan ee Badhana aanay xukumin waxay sugayaan Badhan inay ka bilaabato, waayo waa xaruntii weeyaan. Arrimaha noocaasa waxaan rabnaa in talooyinkana lagu daro, lagana maaragtay miro dhaliyo